Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo shabakada wararka ee Gabiley News idinka diyaarisay ganacsiga iyo kaalinta uu kaga jiro gobolka Gabiley, gaar ahaan xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Shabakada Gabiley News mar kasta iyo meel kasta waxay u taagan tahay raaligelinta shacabka ku xidhan, iyadoo isku dayeysa inay idiin soo bandhigto musawirka dhabta ah ee ka jira gobolka Gabiley. Magaalada Gabiley waxaa ku nool kumanaan qof, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay nolol maalmeedkooda ka helaan ganacsiga noocyadiisa kala duwan gadaan. Qaar waxay iibiyaan caanaha, xagga qaar kale ay iibiyaan jaadka, iyagoo markaa ku howlan inay raadiyaan nolol daruuriga. Magaalada Gabiley ayaa ah magaalo ganacsigeedu uu kooban yahay, taasina ay sabab u tahay dadkeeda oo aan haba yaraatee gobolka ka fulin warshado iyo shaqo abuur baaxad leh, iyadoo qurba joogta reer Gabiley ee ku dhaqan caalamku ayna kaalin laxaadle ka qaadan sidii ganacsiga gobolka loo hirgelin lahaa. Taasina waxay carqalad ku noqotay ganacsiga yaryar iyo kan weyn. Ma jiraan guddiyo ganacsi ama kuwa maalgashi. Taasi waxay horseed u noqotay in ganacsigu yahay mid liita. Caanaha oo gobolka Gabiley uu ku yahay hodan ayaa gebi ahaanba waxaa loo iibgeeyaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Gobolka Gabiley waxaa laga keenaa miyiga. Gobolka Gabiley oo gobolkii wax soo saarka, wuxuuna ku magac dheer yahay gobolada wax soo saarka ku jira. Haddaba caano waa nimcada Ilaahayna siiyey. Caano waa gobolka Gabiley wuxuu miyiga ka soo qaataa, isagoo wuxuu sii qaybiyaa caasimadaha iyo dhulka kale ayuu sii iibgeeyaa. Ganacsadaha inta u badan ee Gabiley waa caanaha iyo khudradda iyo inta ay u badan, inta majority inta u badan isticmaalaan. Saan halkan ba ku arkano caanaha saaran, caanaha oo saaka waxaa laga keenay miyiga oo gobolka Gabiley baa la keenay oo la soo iibsaday. Iyaguna insha Allah hadda la way sii iibgeynayaan. Marka ganacsiga sababta u badan inta majority-ga Gabiley waa caano.
Dadka ka ganacsada caanaha ayaa runtii ku howlan sidii caanaha loo gaadhsiin lahaa caasimadda oo uga lacag badan markay Gabiley ku iibshaan. Waa maxay ganacsigu? Ganacsigu waa waxa lagaga baxo faqriga iyo baahida. Shakhsiga bini'aadanku goormuu noloshiisa maarayn karaa? Markuu muruqiisa maalo oo uu ku soo saaro ganacsi xora oo xalaala. Gobolka Gabiley waxaa ku taala xarunta ganacsiga Somaliland amaba dekada qalalan, waana degmada Togwajaale oo ku taala xuduudda Itoobiya iyo Somaliland, balse ganacsigeedu yahay mid camiran oo markasta baabuurtu ay iskaga kala gooshto.
Raxiim, maanta waan ka hadlano ganacsiga. Horta marka koowaad Gabiley dhexdeeda markaan eegno ganacsiga, horta aad sidii hore iyo si kasii fiican wey, laakiinse waxaan caqabada weyn ka taagan tahay bulshada ganacsatada ah oon isku xidhnayn. Midda labaad iyo dowladdii, gaar ahaan gobolkan Gabiley weliba maamulkeeda oon ka warhayn ganacsatada oon ku xidhnayn, tafaraaruqa weynana taasaa keenaysa. Laakiinse ganacsiga Gabiley aad maanta maalin shalay la mid maaha, wata ka wanaagsan yahay, sidii horena maaha.
Balse nasiib xumo, magaalada Gabiley oo iyadu ah xarunta gobolka Gabiley ayaa ah mid ganacsigeedu aada u liito. Taasina waxay lumisay in magaaladu ay population badan isugu soo bixi waayaan meelaha suuqyada ah ama istiraajiga oo ah xarumaha ganacsiga. Waxaa jira ganacsiyeer yar oo daawadeel idiin muuqda, kuwaasi oo la soo baxa maalin kasta nolol maalmoodkooda. Haddaba waxaa isweydiin u baahan, kaalintiye ayay qurbajoogta reer Gabiley kaga jirtaa ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga? Mase jirtaa qurbajoog warshada ka hirgelisay gobolka Gabiley? Jawaabtu waa maya. Waa maxay sababtu? Ma isku xidhnaansho la'aan baa mise waa iyagoo qurbajoogtu aan ku kalsoonayn saxada ganacsiga ee gobolka? Waa maxay kaalinta qurbajoogtu kaga aadan horumarka gobolka Gabiley, maadaama uu gobolka Gabiley yahay kan ugu ballaaran Somaliland uguna hodansan, iyadoo gobolkuna uu hodan ku yahay xoolaha nool, khayraadka biyaha, khudradaha kala duwan? Maadaamuu tahay mulkiilaha iskale gaadhiga, bal ka warran dhulka aad u kala baxay iyo dadka aad qaadid, tirada ay leeyihiin.
Waxaan u baxaa anu Galooley baan u baxaa. Markaa bas waxaan ahay bas Galooley. Markaa dadku aad inkastoo ay dadka abaara heleen oo ay kaba baxeenba, ay dhulka ka kala guureen, haddana aniga waan ka dhex shaqaysta, waana waxay u baahnaayeen oo dhulku kolka hore baabuurba may lahayn.
Geesta kale, gobolka Gabiley ayaa leh carro u nugul wax soo saarka, isagoo gobolka Gabiley noqday meeshii ugu horreysay ee wasaaradda beeraha Somaliland ay ka hirgeliso bariiska, islamarkaana uu markiiba ka soo baxay bustaano ku yaalla Ceelginiisaad. Taasina ay horseedayso sida ummadda reer Somaliland ay diiradda ugu hayso in gobolka Gabiley uu yahay kan ku habboon in wax soo saar kasta lagu tijaabiyo gobolka Gabiley, oo runtii leh deegaano ay ka mid yihiin Ceelginiiseed, Butiji, Arabsiyo, Agamsaha, Geed Ballaadh, Allay Baday iyo xarumo kale oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha iyo biyaha, iyadoo taasina ay calaamad u tahay sida gobolka Gabiley dhulkiisu ugu bisil yahay wax soo saarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadeedu waxaa weeyaan inaan dadka u shaqeyno 24-ka saacadoodba oo aanu u sarrifno lacagaha qalaad sida yuurada, poundka, faranka, isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Itoobiyaanka, Somalilandta oonu dollar ku bedelno.
Markaa lacagta ugu badan inaad sariftaan maxay noqonaysaa lacagahaad sheegtay?
Lacagta ugu badan inaan sarrifnaa waxa weeyaan dollarka iyo riyaalka iyo Jabuuti.
Geesta kale biyaha ayuu gobolka Gabiley ku yahay hodan, iyadoo marmarku ay abaaruhu dhacaan caasimadda Somaliland iyo gobollada kale ee Somaliland ay u soo aroor tagaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, iyagoo markaasi biyaha kaga dhaansanaya booyado.
Weelka si wanaagsan baa lanooga iibsadaa. Weelka waxaa laga keenaa wadamo kala duwan baa laga keenaa, waanu ka keenaa. Dadkuna si wanaagsan bay nooga iibsadaan, annaguna qiimo jaban halka Hargeysa iyo meelo kale magaalooyin kale tegi karaayeen waxaan uga
Markaa ka waran weelka aad iibisaan, qiimaha aad dadka ka siinaysaan ma yahay qiimo dadku markaasi ay qaadi karayaan oo istaahilku ah?
Haa, qiimaha ugu jaban baan ka siinaa dadka, aad baanan.
Maadaama bacadlahagani uu yahay bacadlaha ugu weyn magaalada marka laga hadlayo xagga weelka, maxaad ku kasbatay in macmiilka intaa leeg ay ku yimaadaan inay wax ka iibsadaan? Ma shaqaale soo dhoweyn fiican baa meherada ka shaqeeya mise qiimo jaban baad wax uga iibisaa kuwa kale ka gedisan?
Dadka si wanaagsan baanu soo dhaweynaa, qiimuhuna aad buu dadka u raali geliyaan. Ilaa waxaa nooga yimaadaa Jabuuti, gobolka meel kasta waa nooga yimaadaa, ilaa xeebta. Aad baan markaa qiimo jabanoo aad dadka u raali geliyaan ka siinaa.
Okay, alaabta ugu badan ee laydinka iibsado ma marka reer Jabuuti ay soo xagaabaxaan baa mise waa dadka magaalada Aasiyaanka u ah ee iska degan?
Maya, labada goorba waa lanaga iibsadaa. Dadka reer Jabuuti markay soo baxaan, dee waa dad waddan kale ka yimid oo weel inta badan ma sitaan, way naga iibsadaan. Dadkeenuna aroosyada iyo xalfadaha iyo waxoo dhan way naga iibsadaan goor walba. Iminka kuwan oo kale waa sanduuqyada waaweynaa raashinka iyo dharka lagu ridayey, waddankeena lagu sameeya, lagu farsameeyaa. Markaa iyagu kala waaweyn oo socodkooga aad bay dadku u qaataan oo xiiseeyaan.
Markaa socodkooda ka waran? Ma tayo ma leeyahay?
Tayadooduna aad bay u fiican tahay, haa. Daxal ma laha, jajab iyo waxaas ma laha.
Codku kor dara.
Waxa weeyaan sanadka beerihii xaabkii looga soo go'i jiray wuu yaraaday, roobkii baa hagaag u dii waayey, qiimihii xaabkuna wuu qaaliyoobay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu roob dambe noo doo siduu xaabka iyo beerihii iyo dalagii si fiican noogu soo go'o.
Markaa xabxabkan halkuu kaaga soo go'a adiga?
Wuxuu ka soo go'ay meel board la yidhahda.
Markaa ma adigaa soo iibsaday mise waad soo ma adigaa beertay mise waad soo iibsatay?
Kaygii roobkii baa ku dii waayey, waa ba'ay, laakiin kan waan soo iibsaday.
Okay, markaa ka waran macaashkiisa ma fiican yahay?
Insha Allah khayr baan ka rajaynaynaa, laakiin waa qaali, qiimo qaali la siinaya imika.
Xabadaasoo kale imika misaa siinaysa?
Xabaddan oo kale waxaa siinaya 25,000.
Waxaa isku jira intaasoo nooc: sportskii, maaskii, high qualitygii, xaragadii. Magacoogana waxaa la Tayo. Tayana magacna waxaa lagu bixinay waa kab nin lihi samaystayoo waxaa imika lainoo keena China ma hadde.
Markaa kabahan mar ma isku wada qiimaa mise?
Isku wada qiimaha kabaha, mid walba sixirku sito jeebkiisa xukuma magaras. Waxaa jira 30,000, 40,000, 25,000, nooc walba way leeyihiin. Xitaa waxaa ku jira kuwa 20 doolara.
Okay, markaa ka waran sida lagaaga iibsado?
Iibkeegu wallaahi waa kolba sida dhaqaalu yahay dee. Jeebka dadkunbaa xukuma iibka. Marka xoolaha la iibsanayo saani baa loo iibsanaa, markaan xoolaha la iibsanayninna kolley hoos dhac baa ku imanaya dee. Marka wanaga haddana waxa weeyaan shaqay noo yihiin badee oo ka shaqaynaa.
Iyo tanoo kale dumarkaa iibsada, $5 baan siinaa. Tanoo kale hablaha ka iibinaa, waxaan siinaa $6. Tanoo kale waa $3, tanoo kale waa $5. Meheradani sidaasaan u iibinaa, uga shaqeynaa.
Okay, ka waran bal suuqaaga ma kugu filan yahay, ma yahay mid isbixinaya?
Haa, suuqay waa mid uga filan oo isbixinayo wanaagsan, haa.
Dadkaad wax ka iibisaan inta badan ma dadka miyiga ka soo galaa mise dadka magaalada?
Haa. Kuwa magaalada, kuwa miyiga, labada waan ka iibinaa.
Markaa adigu Ma adigaa farsameeya oo isku daya inaad samayso mise dibadda kaaga soo degaa?
Kabahan dibadda iga soo degaan, waan soo iibsadaa, waxaanaan ka soo iibsadaa, waan u safraa magaalada.
Marka bishii ama toddobaadkii ilaa waqtigeed safartaa?
Waan safraa, maalin walba waan safraa, alaabta waan dirtaa, Wajaale iga timaada ka soo iibsadaa.
Daawadeel, barnaamijkan oo ka hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga magaalada Gabiley oo ay idiin soo diyaarisay shabakada wararka ee Gabiley News oo mar kasta u diyaara raaligelinta dadka ku xidhan, waxaana idiin soo diyaariyey anigoo Jacfar Cawil Herari. Intaynu barnaamij kale oo noocan oo kale aynu mar kale hawada iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.